Videogan bal ila daawo.
Aniga waxaa lay tusay xukuumadda Firdhiyo xukuumaddeena ka tayo wanaagsanaata. Anoo aabbahay la yaaban buu aabbahayna aabihii keenay. Waydaan fahmine, tani ma aha tii loo samaysanayey jabhadaha. Adduunkana wejiinoomaya.
Gabadhan fariin bay dirta, weynaan fahmayne, tani maan tii jabhadaha loo samaysanayay tiri. Ha isku dayinaa inaad qabiil intaad hubaysaan meeshaa taga tidhaahdaan, ilmaha Soomaaliyeed ha isku laaynaa, adduunkan wejinoomayaa lay tiri. Meeshaan markhaatiyo cadcadaa la keenooyaa, taariikh baa qoran, waxbaa loo jeedaa, sadar muuqdo su-aal ka dhan ay taagan tahay, markaa isluurinay taagan tahay, ma fahmaysaa? Fariin bay gabadhaa dirtay. Teeda kale waxaa arkayay saaxiibkeenu asigana fariin kala diray, waa eegana.
Arrin yaroo la yaab idinka sheekeynaya. Halkan waa gurigeyga, oo halkan habeenii maalin Soomaaliya ka soo jafo iyo siyaasadeeda. Halkan dusheeda eeg, halkan maxaa yaalla? Cawaala yaalla, calankii Soomaaliya yaalla.
Ninkaa dhalinyarada Master Aadan, saaxiibkay marna walaalkay, laba hadal oo labadan biri dhahay, kolley akoonkiisa inuu ka saaray in kale ma aqaan, meel kaleba ani kasoo arkay, asaga miyaa hubiyaa dhahay laaf may ka duwan, we don't know. Hadalna wuxuu dhahay Xamar hala qurxiyo, xitaa haddii la midoowayo wax qurxan nagu darsada. Haddana wuxuu leeyahay gurigaa jooga hooygayga calanka Cawaala waa saaran. Marka Aadanow, inuu maskaxdaada haddaa ku socoto, walaalkayow, maskaxdaada keliya maqal, waxa adiga aad ku nooshahay dadka ka dhaadhici, waxa kale oo mala awaalka ka daa. Aadaa ku salaamaa, guulaysana.
Leeyahay tani naga saari mayso calankii Yuhuuddana aan gubno, wixiina aan ka noqonno, Ilaahayna aan u toobad keenno, Islaamkiina aan dib ugu noqonno, Ilaahayna aan u toobad keenno. Dadkii Islaamka ahaa oo dhan baa Cirray naga hor keenay. Waar ummadda soo Islaamka haynaga hor keenina, waar Yuhuud haynaga afka haynoo gelinina, waar Ilaahay u toobad keena Isaaqow, waar Ilaahay ka baqa, waar Yuhuud baynu soo urnay, dib u noqonno, dadka Islaamka dib u noqonno. Cadaawad baynu beeranna, maadaama cadaawad beeratayna cadaawadda wixii ay kuu keenaysay adeegeedana laatabeen jileec baa inaga muuqda. Hadalka halkan yimaada ee Xasan Sheekh halkan yimaada, cid waliba waa kaa dhaansanaysaa, bartaasaa laguu soo fadhiisanayaa, Tukrigaa cid walba keenaya, Sacuudigaa soo dhabuuqsanaya, dadkuba ciidan baa laga dhigaya. Anigu waxaan leeyahay tani naga saari mayso calankii Yuhuuddana aan gubno, wixiina aan ka noqonno, Ilaahayna aan u toobad keenno, Islaamkiina aan dib ugu noqonno, xuduudkana aan isu furanno, dawladda sidan ku socon maysa aanu qoran lahaa. Wallaahi billahi tallahi is nothing. Ciro difaac ma laha, diblomaasiyaddiisa hadday shaqaysay inaadan difaaci kuma shaqayn karo. Ma aaminsanaa awooddiisa, yuu ka baqayaa? Waar shalay haddaan maxaynu ku jabna? Innagaa is jabinay. Ma Ciro wuxuu Muuse Biixi cagaacadaanta uu ku soo cararay, Ciro ma iman lahaa haddii Muuse Biixi ictiraafka la keeni lahaa? Ciro uma yimaadeen, wuu dhaleecayn lahaa. Dadka Ciro taageersan maanta oo dhanina way ka soo horjeesan lahaayeen. Wallaahi oo bilaahi tallahi baa qof ka taageereen, laakiin dadkii reer Somaliland dhan waxay wada taageereen ta Ciro. Midh baa la noqday, dadkaagiyo ku midaysan oo midh qudha ku ah, waxaad ka baqaysaa waa maxay? Bartiisu ku soo qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qaawan oo sida madaxweynihii Falaswele nigis kashan oo naasaatiba koleyba soo qaban lahaa. Laakiin yaa xiniyahaa siinaya, yaa keliyahaa siinaya dadka? Inaad haddaad hankooda iyo qalbigooda haddaad baxar dadka geliso aanad difaacna lahayn, inaadan waxaas wax socon kara maaha. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay u toobad keeno ummadda Islaamka. Yuhuud yuhuud baynu soo uraynaa. War waxaan ka toobad keenno calankii Yuhuudda Hargeysaha lagu gubo, Berberaha lagu gubo, meel walba ha lagu gubo, ummadda Islaamkaana u noqonno. Dad kale waxa weeye sidii hore dowladdana dowladda difaaci karaysa maaniyow. Anugu markaasaan maanta qabaa. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay waxaan isugu sheekaynaa waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu imanayaa Adhcaddeeye oo wuxuu imanayaa Gumays. Xadkii Somaliland iyo kala barhkeediina 30 kilomitr buu jiraa. Niyow, dal baynu haynaa, xaggaa dal ku haysaa? Gobolka Sanaag baa Somaliland baa ka badanay. Dadkoo dhan ma dadkaa dhatiraysaa? Bartaa uu yimaadee war ka soo qaad qarradii uu ninka Israa'iilka u dhiibayay Ciro. Ciro markuu soo istaago Gumays waridaad loo qabto, dee kala barhkii waddanku taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaan isugu sheekaynaa markaa? Aad baan idiin salaamaya nimay oo waxaan odhan lahaa anigu haddii odagu aynu ku raacnay.
Weydiiya adoo sii wata intaan ka bixin.
Iisoo Brown baa hal su-aal weydiinaya Yarsug, isku celcelinaya, igu yara qaado.
Isagana weydiinaya intaanu ka bixin gaar haye.
Inaa isku celcelisaan baan diidayaana inuu topic naga
Ku celcelisba maahaba, ku celcelisba maaha. Anu ma doonaya inaan lasii marmo.
Eeg eeg eeg, caqliga waxaad la
May hal su-aala inaad er adoo raalliga ah.
Waar Yuhuud ha an inaad
Maya, inaan Yuhuud halkaa inoo dhigo, Yuhuud halkaa inoo dhigo hal su-aala. Yaro ballaari gabaxow. One minute. Inaad er waxaan ku hayaa xadka Somaliland inta inaga maqan, adna waxaad tiri waa been. Marka kilomitirku ma been bay inoo sheegaya? Waa kane.
Bal adigu Oog iyo Garowe geli dee, waxaad ugu tuwa 80 Bal Garowe
No, dee Garowe maxaa iga galay? Oog iyo Yoocadan kuu geliyay walaal, Yoocadu waa
Yoocadu waa Garowe inaadeer, bal geli Yoocada geli.
No, no, dee Soonaan kuu geliyey. Oog iyo Yoocada waa 109 kilomitir. Maxaad kale haysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Laascaanood iyo Og baa intaa ka badan oo boqol iyo labiyo toban War inaadeer, anaa reer Ooga inaadeer, anaa meesha tegay, weligaa maa Anaa gaari ku maray, anaa maray inaadeer.
Waar joog, joog, waar joog, ilaa inaadeer kilomitirku been sheegi maaye. Waar dee inaadeer joog dee. Dee inaadeer joog dee.
Laa ilaaha illa Allah.
War dee inaadeer eeg Google.
Sabix baa Yuhuuddu in dadkan iska soo qorayow waa Garxajis. Intaan Yuhuuddu ina ictiraafin, intaan Yuhuuddu ina aamu inaadeer, intaan Yuhuudku ina ictiraafin ayaa caalamka ictiraafteen.
May inaga daa abti may abti doodii inaga celi may doodii inaga celi doodii.
Maanta caalamka wada qaadateen inaad ilmadanayaal. Xadka Somaliland xaggee kala badha? Waridaad qof waliba ogyahay, Waridaad iyo balsaliinta geli yo waa 25 kilomitr. Halkaasaana Xasan Sheekh Maxamuud imanaya. Marka waxa weeyaan difaac inaadeer Ciro hadduu taa ku wacayay, taa kuma wacna. Ummaddaas reer Somaliland oo dhan shalay waa mudowde. Waar dadkiina maanta dadka kala qaybin. Shalay dadka reer Somaliland oo dhan mid bay noqdeen. Maanta haddii Ciro taa sameeyo oo tallaabo ka qaadi waayo, aynu Ciro inaadan dhulka ka wada taagno, Ilaahayna aan u toobad keenno. Dadkii islaamka ahaa oo dhan baa Ciro naga hor keenay. Haddii aanu difaac lahayn, haddii aanu xuub caaro maanta dalkiina iska difaaci karaynin, haddii maanta Xamar ma duwalahada laga soo raraya? Xamar maxaa laga soo raraya? Xabad aakaa buu keenaya, Xamar ka keenaya. Haddaanad waxaa iska celin karaynin, war maanta haddii xitaa lagu duqeeyo oo diyaarada ku duqeeyaan, Somaliland waa u guul. War ninku hadduu dagaalamo xitaa la jabiyo, waa nin dagaalamo, waa guul. Laakiin waxaan cad ah oo aan qaadayn tallaababa, war dalkan laguma hadlan kara, hayna ahligina. Waar ummadda islaamka haynaga hor keenina. Waar Yuhuud haynaga afka haynoo gelinina. Waar Ilaahay u toobad keena, Isaaqow. Waar Ilaahay ka baqa. Waar Yuhuud baynu soo urnay, dib u noqono, dadka islaamka dib u noqono.
Fariintan meel dheer gaarsiiya. Weli waxaad la wadaagtaan kuwa cuquulsha u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa garaadka iyo qayimka u saaxiibka ah. Muuqaalka intaani wixii ka dambeyso waxaan sii dhaha ma aqaan, waan soo gabagabeynayaa, laakiin waxaan leeyahay ummaddii reer Waqooyi iyo saad arkaysaan iyo ummaddii kale muxuu ahaaye reer Bari, dhammaan cawaadkaa ka dhammaaday, afkii bay furteen, waxay taagan yihiin hana la badbaadiyo, badbaadaan u baahannahay. Intaani wixii ka dambeeyo kuma noolaan karno yani qiyaali iyo been iyo mala'waal kuma noolaan karno, kuma jiri karno xaalad been abuur ah. Mar walbaba been iskuma sheegi karno. Dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 40 sano muddo ku dhow ayaan waxaan ku nooleen qiyaali, been, mala'waal iyo waa la yiri iyo saanay ka dhacday iyo waxaa weeye waxaan soconayn iyo jabhado iyo maleeshiyaad beenbeenaad ah intii la aduuto kadibna laisku adeegsadaa. Saad arkaysaan, ummaddii reer Waqooyi waxay garan la'yihiin waddada maanta ay u soo mari lahaayeen Laascaanood ee mar horey yani waxaa weye issoo dhiibi lahayn. Horaan muuqaal hore hadda ka hor duubay waxaan ku sheegoon idhi ummadda ku sugan Somaliland, weliba khaasatan Hargeysa, waxay garan la'yihiin meelay ku nafisaan oo ku hadlaan ma ogiye. Maanta ma jirto cid ku faraxsan ama jujuubka iyo weliba yani waxaa weeye qoorqabadkan ummadda lagu wado, cid yani ku faraxsan ma jirto. Cid walbana way og tahay inaysan wax run la dhaho iyo wax dowladda hadda waxaa weeye la sheegaa inay maamulkaasi kasoo naasacdeen, cid walba waa og tahay. Laakiin yani waxaa weeye maqli jirta yani waxaa weeye ninkii doqonka ahaa wuxuu yidhi adoo gardaran isgiiji. Hadda waxay wadaan adoo gardaran isgiiji, laakiin taasi hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Waadna arki doontaanoo sheekada siday hadda ku socoto waxay noqon doontaa ood arki doontaan ummaddii reer Somaliland oo dhammaan madax imijo waxaa weye laga soo cararayo Somaliland, oo laleeyahay magaalo walboo Somaliland waa laga cararayaa, because hadday Khaatuma hadda baxday, Owdalna haddeertan waxaa weye gurbaan tumanayso, maxaa soo haray marka? Waxay noqonaysaa Berbera, Burco iyo Hargeysa. Waa un intaa yartan waxaa weye hadda soo waxaa weye noqon doontaa, waana siday wax ku socdaan. Kolley waxaan leeyahay ummadda in Soomaalinimada wax ka macaan ee ku macaashi lahaayeen oo waxaa weye maanta ay ku faani lahayn ma jirtee, Soomaalinimada ummadda ha loo dhaafo. Intaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meller noo gaarsii.